Kubadda cagta waxaa lagu jecel yahay quruxda goolasha iyo xeeladda ciyaarta, laakiin waxaa sidoo kaleenta lagu xasuustaa kuwa jabka u adkaystay, kuwa aan burburin, kuwa guuldarada u rogay sharaf. Granit Xhaka waa ninkaas. Waxaa laga dhalay qoys qaxooti ah oo kasoo jeeda Kosovo oo dagaal iyo cadaadis kala kulmay xukuumadihii Balkanka. Aabihii wuxuu xabsi u galay sababo siyaasadeed, hooyadii waxa ay ku nooleed cabsi joogta ah, laakiin noloshaa Xhaka waxa ay siisay wax ka weyn xirfad, waxayna siisay adkaysi aan la jebin karin. Xhaka wuxuu kusoo barbaaray Switzerland, isagoo si dhaqsi leh ugu muuqda kooxda Basel isagoo 18 jir ah. Wuxuu ahaa ninka qadka dhexe xukuma, xariif xoogan, hal abuur leh. Wuxuu u dhaqaaqay kooxda Borussia Mönchengladbach, halkaasoo si buuxda ugu muujiyey kartidiisa, islamarkaana noqday kabtan 22 jir ah, taasoo caddeynaysa in la rumaysan yahay hogaamintiisa inkasta uu da'yar yahay. Sanadkii 2016-kii Xhaka waxa uu yimid Arsenal. Waxaa laga rabay inuu noqdo maskaxda kooxda, qalbigeeda iyo tiirdhexaadkeeda, laakiin wax walba si fudud uma dhicin. Sanadkii 2019-kii markii uu ahaa kabtanka Arsenal, waxaa dhacday dhacday dad badan qalbigii ka taawato. Waa markii garoonka laga bedelay, taageerayaasha kooxdiisii ayaa ku ceersaday aflagaadi iyo sacab ka turjumaya nacayb. Wuxuu u jawaabay si cara leh, garoonka si xanaaq leh ayuu ugu baxay, shaarka ayuuna tuuray. Shaqaalihii kooxdana waxa ay go'aamiyeen in kabtannimadii laga qaado. Dad badan waxa ay dhihi lahaayeen halkaas ayuu ku burburay, laakiin Xhaka waxa uu doortay inuusan dagaalka ka harin. Xhaka wuu iska joogay, wuu iska aamusay, wuxuu u bedelay ceebtii hore geesinimo. Markii tababare Arteta uu yimid, Xhaka waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda. Marar badan ayuu Arsenal ka soo badbaadiyey xaalado adag. Wuxuu noqday halyeey si tartiib tartiib ah qalbiga lagu qaatay. "Waan ogaa inaysan ahayn qalad ciyaareed kaliya, waxay ahayd dagaal nafeed, laakiin waxaan u dagaalamay magaca kooxda iyo kalsoonideeda," ayuu yidhi Xhaka. Wuxuu dhameeyey waayihiisii Arsenal isagoo faraxsan, kabtan u ah qalbiyadii hore uu uga nixiyey. Taageerayaashii hore u necbanaayna waxay u sacbiyeen markii ugu dambeysay ee Emirates uu ka baxayay. Ma uusan noqon xidig ku guuleysta Champions League, laakiin waxa uu noqday mid dadka baray qiimaha sabirka, ixtiraamka nafta iyo dib u soo kabashada. Maanta waxa uu ka mid yahay tiirarka kooxda Bayer Leverkusen ee guulal aan rumaysan karin ka gaaray Bundesliga. Waa sahal in lagu jeclaysto marka aad guulaysato, laakiin geesiga waa kan la jeclaysto xitaa markii uu guuldaraysto. Granit Xhaka waxa uu tusaale u yahay ciyaaryahanka aan lagu qiimeyn hal kulan ama hal qalad, balse lagu qiimeeyay dagaalka uu sumcadiisa u galaayo.